وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 107aad, kana mida cashiradii taxanaha ee noo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 37aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa, siiba alcaalamiin, Rabbi alcaalamiin, caalamiinta. Waxaan ka hadlaynay markaan caalamiinta intii aan ka naqaano ee laga sheegi karo guud ahaan aan ka soo hadalay, caalamka sare iyo ka hooseba. Waxaan waxoogaa flash oo ku saabsan siduu u shaqeeyo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, siduu u shaqeeyo. Waxaan ka soo hadalay qoraxda faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaan ka soo hadalay oxygenka faa'iidooyinka uu leeyahay iyo carbon dioxide-ka. Biyihii ayaan ku jirnaa. Biyaha faa'iidadooda horta kow, wixii dhir ku saabsan, dhir oo noloshu ay ku xidhan tahay, waabaan ka soo hadalay, oo haddii biyo iyo carbon dioxide iyo qorax aysan jirin, dhiri ma jirayso. Dhir haddaysan jirinna, noolo kalena ma jirayo. Maxaa jira? Noolo oo dhani dhirta ayuu ku nool yahay. Markii loo yimaado qofka bani aadamka ah, waxaan nidhi 55 ilaa 70 inta u dhaxaysa miisaankiisu waa biyo. Biyahaas 60% waxay ku jiraan unugyada gudahooda ayay ku jiraan, 40% unugyada banaankooda weeye. Qaybi waxa weeyaan unugyada dhexdooda, interstitial baa la yidhaha. Qaybna waxaa la yidhahdaa intravascular, waxay ku dhex jiraan xididada ayay ku dhex jiraanoo waa kuwa dhiigga, qaybta dhiigga ee biyaha plasma baa la yidhaha, plasma. Marka haddii horta jirku isagaa biyihiisa ilaashada, si xoog le ayuu ilaashadaa. Ilaahay wuxuu u sameeyey subxaana wa tacaala system uu qofku biyihiisa ku ilaashado ayuu u sameeyey. Waxa ugu horeeya biyaha dhiigga ku jira, biyahaas waxaa ku dhex jira noocyo badanoo cusba ah ayaa ku dhex jira. Solutes baa la yidhaha, cusbooyin badan baa ku jira. Cusbadaas iyo inta biyaha marka la ysu qiyaaso, waxaa la dhahaa, waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhaahdo osmolality. Waxa la yidhaha baa lagu qiyaaso osmolality. Biyaha osmolalitygooda dhiiggeena aan ujeedaa, osmolalitygiisu waa inuu ahaado mar kasta 7. pH baa la yidhaha osmolalityga, 7 inuu ahaado la rabaa. Hadduu hoos aado waa acid baa la yidhaha, hadduu kor ka sii aadana waxaa la yidhaha alkaline. Labadaba waxa weeyaan shaqadii unugyada oo dhan ayay baabi'inayaan. Marka waxaa lagu dadaalayaa oo Ilaahay ugu talagalay uu siiyey systemkii lagu ilaalin lahaa in mar kastaba osmolalityga ama pH-ka dhiigu uu toddobadaas uun ahaado, xaggana uusan ka aadin, xaggana uusan ka aadin. Haddii markaa aadan biyo cabbin oy biyuhu kugu yaraadaan, kulayl baa jira ama sibaadan biyihii u cabbin, waxaa in yar kordhaya osmolalitygii baa kordhaya. Waxaa dareemaya center dhan buu Ilaahay ugu talagalay oo ku yaalla maskaxda gudaheeda. Maskaxdu qaybo badan bay leedahay. Qayb la yidhaahdo hypothalamus, meel ku taalla center koox unugyo ah oo halkaa ku yaalla ayaa dareemaya kolkiiba. Maxay samaynayaan? Saddex amar ayay bixinayaan. Kow, mid waxay usoo dirayaan afka ayay usoo dirayaan.
Afka markii loo soo diro, afka maxaa ku yaala? Afka muxuu soo saaraa? Candhuuf, saliva wax la yidhaahdo. Saliivadana waxaa soo saaro qanjidho la yidhaahdo salivary glands ama algudad lucaabiya. Kuwaasaa waxaa laleeyahay joojiya dhacaankii, afkiibaa qalali. Markuu afku qalalo, afkaa qalalkiisa qofku wuxuu dareemayaa on, waa inuu biyo cabo. Marka qofkii waxaa loo diray isagoon is ogeyn, amar buu xaggaasu ka helaya. Marka adigu oonkan aad dareemaysa waa saas, amar baa xaggaa laga soo bixiyay. Midda kale, waxay amar siinaysaa qeyb unugyadaasi, amar waxay siinayaan qanjidh maskaxda gudaheeda ku yaalla oo la pituitary gland. Pituitary gland qayb anterior iyo posterior buu leeyahay. Qeybta dambe iyo amar siin, qeybtaasi waxay sii daynaysaa hormoon la yidhaahdo ADH la yidhaahdo, ADH ama antidiuretic. Kaas wuxuu aadayaa keliyaha. Amar waxaa la siinayaa biyaha yar eh kaadida yare, biyayana kaadida ku bixin, biyo iyana kaadida ku bixin. Marka kiyihii waa la ceshanaya. Marka kaadidii oy biyuhu ku bixi jireenna waa la yaraynayaa. Oonna waa dareemaysaa oo waxaa lagu siinayaa inaad biyo cabto. Sida oo kale dhididki iyo wixii baa la yaraynaya, meelahay biyuhu ka bixi jireen oo dhan baa la yaraynaya, biyana waa cabaysaa. Siduu horta jidhku ku ilaashado sidaas weeye. Haddii si kastaba ha ahaatee ay biyuhu yaraadaan, maxaa dhacaya? Biyuhu markay yaraadaan waxaa dhacaya biyihii wareegayay way yaraanayaan. Kow, markay yaraadaan wadnuhu, wadnaha qofka bani aadamka halkii daqiiqo 5 litir oo biyo iyo dhiiga ayuu wareejiyaa. 5 litir cardiac output baa la yidhaha. Haddii ay biyihii yaraadaan, muxuu wareejinba dee? Wixiiba tiiba hoos u dhacaysa. Marka taasi hoos u dhacdo, dhiigga maskaxda tegaya, dhiigga meel walba tegaya hoos buu dhacayaa, pressurekiina hoos buu dhacayaa. Qofkii waxa weeye dhiigga inta yaray hadhay waxaa la siinayaa maskaxda, wadnaha iyo kelyaha ayaa la siinaya. Intii kale o dhan baa laga soo qaadaya. Markaasa waxaad arkaysaa qofkii wuxuu noqonaya qabow buu noqonaya, pressurekina wuu hooseeyaa, shock buu sii gelayaa. Qofka haddaan markaa la badbaadinin halis buu ku jiraa. Marka biyihii fiiri, biyihii dadka oo koleerahu ku dhaco kale oo isaga la siiyo falebayaal badan la siinayo. Waxaa loo siinaya, waxaa la rabaa waxaa dhacay hoos u dhacay dhiiggii wareegayey ee maskaxda iyo meel walba loo qaybinayo ba hoos u dhacay. Qofku miyir beelaya tartiib tartiib tartiib. Taas waa mid. Biyuhu lagama maarmaan horta halkaasay u yihiin, oo haddii la waayo ay biyuhu dhaqso kaaga baxaan waad dhiman. Taas waa mid. Midda kale, haddii biyihii aada cabbi weydo, pH hoos bay u dhacaysaa. Maxaa jira? Waxaa soluteskii iyo cusbadii iyagu isma bedelayaan, biyihiina way yaraadeen. Waxaa dhacaya markaa, waxaa aada hoos ugu dhacaya pH ta gudaheeda. Markay u dhacdo, reactionadii dhacayay ee energyga qofka siinayay een ka hadlaynay, ee inta glucoseka mitochondriumka uu galo ilaa ina siinayay oxygenkii, wixii oo dhan baa istaagaya. Maxaa jira? Enzimadaasi waxay ku shaqaynayaan markii pH tu ay tahay 7. Hadday hoos u dhacdo ay hadday kor u dhacdo midna ma shaqaynayaan. Marka biyuhu sidaasay horta laga maarmaan inoogu yihiin. Innaga hadda inaan biyuhu aynaan ka maarmayn bas aan sheegnaa, laakiin sababta ay looga maarmaan u yihiin waa sidaas ay nolosheenna ugu xidhan tahay. Marka la siiyo tafsiirka dhabta ahee biological ah. Biyahana intaasaan uga baxaynaa. Waxaan ka hadlaynaa arrin kale oo yaab leh oo waxaan ka hadlaynay ah noolaha Ilaahay uu abuuray, kuwa aan la arkaynin ee la yidhaahdo bacteriyada yaan ka hadlaynaa. Bacteriyada waa inaga nidhi ilaa 1 trilyan oo nooca bacteria ayaa jirta. Qofka bani aadamkaana waxaynu nidhi halkii unug, unugii soo saddex soo 37, inta kale iskaba soo 37 trilyan ka soo qaad. Unugii kasta bacteriyada adiga ku saaran unugiiba ilaa waxaa kusoo aadaysa wax ka badan 100 iyo ka badan baa kusoo aadaya unug walba.
Yaa ku soo aadaya bacteriyada ina saaran oo keliyata. Bacteriyada marka maxay tar? Bacteria horta meel walbay gashaa, dhulkay ku jirtaa oo dhagxaantay ku jirtaa oo biyaha ku jirtaa oo badday ku jirtaa oo meel ayna ku jirin maleho, horaan uga soo hadalay. Maxay tartaa marka? Waxay tartaa, intaanaan dhihin, waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa haddayna bacteria jiri lahayn wax nolol ah oo dhulkan ka suuroobi lahaa ma jirto. Kulli saasay wada essential baa la dhahdaa ama vital. Oxygenku vital buu inoo yahay. Biyaha la-aantood lama noolaan karo, oxygenka la-aantiisa lama noolaan karo, carbon dioxideka la-aantiisa lama noolaan karo. Oo waxa weyan dee dhirtii baa u baahan iftiinkii, waa inaga ka soo hadalay. Bacteriyadana waa sida oo kale. Bacteria haddaysan jiri lahayn maxaa dhici lahaa? Horta maxay qabataa? Waxyaalahay qabata waxaa ka mid ah, waa waxa keliya ee sameeya waxa la yidhaahdo decompensation. Decompensation ama taxliil, taxallul af carabiga taxallul waxa sameeya iyaga wey. Taxallulka waxa weeye noolo ayaa dhimanaya, maroodi weyn oo intaa leeg yaa dhimanaya, kumayaal kun balaayiin daksi baa dhimanaysa, intaasoo bani aadamaa dhimanaya. Kulli bani aadamka waa la asturo, hadde karaamuu leeyahay. Laakiin haddii oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa xoolihii markay baktiyaan, sac weyn oo meel yaalla baad arkaysaa. Marka hore wuu weynaanaya, markuu baktiyo wuu weynaan, wuu weynaan, wuu waan. Maalmo kadib waxaad arkaysaa meeshii oo wax yaalla aan la arkin, lafa bes ay kusoo hadheen, intii kaleo dhan male, lafihii bes baa soo hadhay. Lafuhuna muddo uun kadib, ilaahu may noqoto 20 sano, 100 sano may noqoto, lafihiina iyaguna way baabi'i. Marka minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Fiiha nuciidukum waaye. Inaga marka hore ciiddaasaa laynaga abuuray kulli, yani sida baniaadamka kulli, dadka dhan iyo makhluuqaadka dhan waxaa laga wada abuuray canaasirta ama unugayaasha uu ka samaysan yahay dhulka uu ka samaysan yahay kownka ayaa laga abuuray, soo maaha? Iyagii unbay ku noqonayaan haddana marka dambe, iyagii ayay ku noqon. Qofka bani aadamka ah wuxuu ka samaysan yahay marka la fiiriyo, yani xataa kuwa waxaa jira la yidhaha trace elements baa jira. Ilaa wuxuu ka samaysan yahay 22 cunsur ayuu ka samaysan yahay. Markii la aaso muddo kadib, 22-kii cunsur dhulka unbay ka mid noqonayaan, xabad maaragtay ma joogayso, way baaba'ayaan. Waxaas maxaa keenay taxalulkaa? Waxaa keenay bacteria ayaa keenta. Haddayna bacteria jiri lahayn, ruux kasta iyo wax kasta oo dhintay sidiisa isaga ooli lahayn, isagoo meydkiisi oon isbedelin unbaa iska ooli lahaa. Waxa bedelaya ee cunaya ee la urayo ee wixii u baaba'ayo waa bacteriyada. Bacteria haddaysan jiri lahayn wuu iska ooli lahaa. Marka waxaad ka soo qaadaa ilaa waagii Ilaahay dhulka uu abuuray oo wax alla wixii dhintay oo dhan ay iska kor yaalliin, meel aan cag dhigno iyo meel aan ku noolaano iyo waxaan aan heli meel xataa aan degno maynaan helnay. Xagee degi ood ku noolaan? Maxaa jira? Meel walba bakti baa yaalla aan isbedelayn oodan iska riixi karayn oo dee iswada koray oo isfuulfuulay. Midda kale, dhirtana waa sida oo kale. Dhirtaa ka badan dadka iyo noolaha ka badan. Dhirtana si uu taxallul ugu dhaco oy u baabado, decompensation, bacteriada mas-uulka ah. Marka horta taas waa faa'iidada koowaad ay leedahay bacteriyada, oo waxa weeyaan taxallulka ku dhacaya wax alla wixii dhintay oo dhan iyada xaggeedu iyadaa sabab u ah, Ilaahay iyadu sabab uga dhigay. Midda kale, dhulkan aynu arkayno, ciidda waynu ka soo hadalay. Waxaa la rabaa inaad fahamsan tahay ciidii maxay ka samaysan tahay. Waxay ka samaysan tahay burbur silicate, silicon iyo oxygen la isku daray, cusbadaas oo dhagax ahayd, dhagaxii oo burburay un waay, wax kaloo ay tahay male. Marka haddaad dhir ku abuurto, dhirtaasi ma ku noolaan karayso. Maxaa jira?
Waxaa inkastoon hadda dee iska soo koobnay oo dhirtu waxay u baahan tahay aan nidhi oo keliyata waxay u baahan tahay aanu nidhi carbon dioxide, laakiin waxyaaba badan oo kale bay u baahan tahay oo mawaad cudwiya uu nitrogenku ka mid yihiin. Marka hawadan nitrogenka ku jira, marka may waxaan ka wadaa ciidantada si loogu noolaado oo dhirtu ay u baxdo, ay nafaqo uga hesho biyaha maahane, waxay u baahan tahay mawaad cudwiya ama organic. Organigaasi waxay ka imanayaan waxaan dhimanaya ee ku dhex dhimanaya ee ku milmaya ayay ka imanaya, halkaasay ka imanayaan. Organicna yani dadka chemistryga yaqaana ee xataa dugsiga dhexe waa lagu yaqaanaayo, waa carbon iyo hydrogen isku dhegan, hal carbon iyo afar hydrogen oo isku dhegan oo methane la yidhaahdo ayay ka bilaabataa waxyaalaha cudwiga la yidhaahdo ama organiga, kaasay ka bilowdaan. Kulligoodna waxay ka imanayaan maaragtay waxaan ku dhex dhimanaya ee ku dhex milmaya, ama dhir ha ahaadeen ama noola ha ahaadeen. Marka faa'iidada horta ay bacteriyada leedahay midda koowaad taa qabso, oo waxa weeyaan dhulkan dhan meel lagu noolaado oo meel la dego iyo meel aad cag dhigto midna maadan hesheen. Maxaa jira? Meydkii oo dhan baa iska wada ooli laha. Midda kale, cunsur uu u baahan yahay noolo oo idili dhismihiisa, noolo kasta uu u baahan yahay, dhirtuna ay u baahan tahay oo nitrogen la yidhaahdo, haddii ayna bacteria jirin lama heleen. Maxaa jira? Nitrogenka hawaduu ku jiraa. Waan hadallo markaan waan ka soo hadallo markaan ka hadlaynay atmosferka, khaazaadka ama uumiyada ku jira ka ugu tirada badan ee 76% ah waa nitrogen. Marka kaas isagaas isagoo gaaskaa ah dhirtu kama faa'iidaysan karto, noolana kama faa'iidaysan kare. Waa in loo bedelo wax la yaqaano ammoniaka, waa in loo bedelo oo hydrogen lagu xidho ammoniaka. Waxa u bedeli karaana waa bacteriyada. Taana qabso, waxa weeyaan dhir iyo noole iyo mid walba samaysinkooda lagama maarmaan waxa u ah nitrogenkaasaa u ah. Nitrogenka sida looga faa'idaysana bacteria ee loo baahan yahay. Qayb weynna dhirta maahane, qayb weynna oxygenka samayntiisa hawada laga buuxinayo qayb bay ka tahay, oo photosynthesis iyo aan ka soo hadalayna bacteriyada way samaysaa. In badan oo bacteriyada ka mid a yaa samaysa. Marka waxay qayb weyn ka qaadataa oxygenka hawada ku jira. Maxaa jira? Meel kaluu oxygenkani ka imanaya male, ama dhirtaasuu ka imanaya ama bacteriyadaasuu ka imanaya. Maxaa jira? Waxaa la yidhaha bacteriyada asalkeedu waa dhir. Bacteriyada asalkeedu waxay ka tirsan tahay dhirta ayay ka tirsan tahay, noolaha kale ma ah. Dhir maxaa lagu gartaa baa la yidhaha? Wixii dhir ah unugii leh wax la yidhaahdo jidaar khalawi af carabiga. Xoogaa dadku carabiga ay uga badan yihiin afkan kale. Jidaar khalawi ama cell wall wixii leh asalkiisu waa geed, waa dhir. Wixii asalkiisu ay xayawaan yihiin caadi ana cell wall ma leh, cell membrane bay leeyihiin, ghishaa khalawi bay leeyihiin, laakiin male jidaar khalawi male. Marka bacteriyadu maadaama ay jidaarkaa leedahay baa waxaa lagu tiriyaa inay tahay dhirta ay ka mid tahay. Marka oxygenka ka dhirta ka imanaya iyo ka bacteriyada ka imanaya mid ka badanba Ilaahay baa yaqaana. Oxygenkana qaybtaasay ka qaataan, taxalulkiina way sameeyaan, wixii oo dhan ayay inaga dilaan. Maxaa kaloo inoo taraan? Waxay inoo taraan so waxyaabaha aynu ku nool lahay kowka ma aha xoolaha iyo hilibka aynu cunayno. Haa, dee jawaabta waa haa. Xooluhu maxay daaqaan? Cagaar bay daaqaan iyo caws iyo wax saasay daaqaan. Cawska iyo cagaarkaas xooluhu ma ka faa'iidaysan karaan haddayna bacteria jirin. Calooshooda iyo mindhicirkooda iyo waxaasoo dhanba waxaa ka buuxa bacteria. Bacteriyadaasaa waxay caawinaysaa inay ka faa'iidaysataan cawskii ay cuneen.
Maxaa jira xoolaha enzyme-yada ay leeyihiin waxay ka bilaaban karaan wixii ka dambeeya fermentation. Fermentationka wixii ka dambeeya ayay samayn karaan. Laakiin cagaarkii la daaqay iyo cawskii la daaqay iyo geedkii jiriftiisa lasoo daaqay, cellulose-kii iyo wixii idil, wax laga faa'iidaysan kara waxa u bedelaya oo keliyata marka hore kasoo shaqaynaya waa bacteriyada. Marka xooluhu ma noolaan karaan bacteria la-aan, ma noolaan karaan. Maadaama marka aysan xoolihii bacteria la-aan noolaanayn, noloshuna ma socoteen. Maxaa jira inaguna xoolahaasaan ku noolahay. Bani aadamka waxyaabaha ay u taraan ee kale waxaa ka mid a vitamino laga maarmaan u ah qofka, iyagaa sameeya, mindhicirka lagu sameeya, bacteriana ku samaysa, sida vitamin K, sida vitamin B complex. Waxa o dhanna waxay kugu sameynayaan xiidmaha waaweyn bay ku sameeyaan. Marka taasna waa qeybta kale iyo faa'iidada kale ay leeyihiin. Xoolihii iyay waxay u sahlayaan metabolismkii, wixii ay daaqeen, dhirtii iyo cawskii iyo geedkii iyo abqadii iyo wax alle waxay daaqeen oo idil iyay dheefshiidkooda, dheefshiid baan idhahnaa, hadmigii iyo metabolismkii bay u sahlayaan, iyaga ayaa u sahlaya. Marka xoolihii waxay u baahan yihiin bacteria u baahan yihiin. Dhinaca kale waxaa nolosheenna marka aynu qofka bani aadamka uu nool yahay cuntooyin lagama maarmaan oo abaa jira oo haddii ayna nolosha cuntadaasi aysan jirin noloshaba aysan micno lahayn. Waxaa ka mid a subaga. Inkastoo hadda beryahan cholesterol iyo inta lagu arkay uu hala iska ilaaliya laleeyahay, laakiin taariikhda bani aadamka subagu wuxuu ka ciyaarayay qeyb weyn buu ka ciyaarayay noloshiisa. Ilaan hadda markii subagu hadda muxuu waxu yeelaa dadka? Maxaa subaga uu dhibaatada u keenaa? Wuxuu u keenaa saddex shay ayaa isku darmatay oo waagii hore aan jiri jirin. Kow, hadda dadka cuntadoodii baa badatay oo saacad kastay wax cuni. Marka hadday subag noqoto, kamiyo badan buu cunayaa oo maalin walba ah, joogto ah. Midda kale waxa weeye socodkii lagu gubayey subagii na waa yaraaday oo reer magaal yaa layahay, ma xafiis baa la fadhiyaa, haweenkii guryahay fadhiyaan, baabuur baa la fuuli, wax dhaqdhaqaaq ahoo la samaynaya ma jiraan. Sidaasuu subagii wuxuu isugu bedelayaa cholesterol. Cholesterolkii baa wuxuu xidhayaa xididadiibuu jufi, kuwii wadnaha iyo kuwii maskaxda iyo kuwii kelyaha iyo kuwii lugaha, waxaasoo dhan buu xidhayaa cholesterolkii. Laakiin waagii hore maalin walba lama helayo, maalin walba lama helayo. Haddii markaad muddo joogto ayaad helaysaa. Markaad cabto maalintaa wax badan baa laga yaabaa inaad ka cabto. Waxa weeyaan awoodda uu jidhku in subagii badnaa aad cabtay uu jidhka ku wada gelayahay way yar tahay. Inta badan waad ku shubmi. Waad aragteen dadka markii ay barida inta la yidhaha waa la baananayaa, wanka loo qolo, ay barida cunaan inay ku shubmaan, waa lagu shubmaa. Maxaad ugu shubmi? Maxaa jira subaga aada cuntay kulli jidhkaaga ma geli karo, jidhkuu iska saarayaa, in yar buu ka faa'iidaysanaya, in yar baa dhiigga gelaysa, micnihii dheefshiidkii ma wada shiidi karaya, way gudbayaan. Marka wixii badankoodii way gudbi. Waa markii hore miyiga la joogay. Wixii jidhkaaga galayna dee waad gubiba maanta oo dhan, xoolaad waraabin, waad socon, intaasoo kilomitr baad soconaysaa. Marka saasaa subaga loo cuni jiray. Subagu wuu macaan yahay, haddii wixii lagu darsado o dhan wuu macaaneeyaa. Soomaalida markaan nahay innaga waxaan ku noolaan jirnay caano iyo hilib aan badnayn iyo soor iyo garow iyo waxaas, cambuulo. Cambuulada iyo soorta markii subaga lagu daro waa macaan, marka lagu daro cambuulada waa sida oo kale. Marka subagu waa wax wanaagsan, yani subag marka lama helayo bacteria la-aan. Caanaha marka la gadhoorinayo ee la lulayo, khamiiro ayaa lagu daraa, khamiiradaasi waa bacteria waay. Marka bacteria la-aan subag lama helayo, taasna halkaa ku qor. Qodobka kale, caanaha inagu Subag umaan ka samaysanaaye, adduunyada wax badan oo kale ayaa laga sameeya. Waxaa ka mid a noocyada kala duwan ee tirada badan ee macaan oo waxyaabaha la cuno ugu badan ee loo yaqaano farmaajada loo yaqaano, ama inagu Farmaajo ayaan nidhaa, Talyaaniga ayaan ka soo qaadanay. Afka kale ee Ingiriiska cheese baa la yidhaha, Carabtuna Farmaajo unbay iska tidhaahdaa, farmaajada unbay qaadatay. Marka farmaajada noocyada kala duwan ah caanaha ayaa laga sameeya. Caanahana marka laga sameynaya waxay u baahan yihiin bacteria ayay u baahan yihiin. Intaa maxaa kasii daran oo kasii wada muhiimsan? Innaga Soomaalida haddaan nahay iyo shucuubta Geeska Africa, canjeera ayaa lagu wada quraacdaa. Qoys waliba sida badan, qoys kasta oo Geeska Africa degan, Soomaalida, Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka, Eritrea, intaasaa Geeska Afrikada runtii intaa weeye. Canjeeraa subaxda lagu quraacdaa. Canjeerada waa la ogyahay, cajiin bay u baahan tahay, cajiinkaasina waa bacteria. Marka canjeero maadan cunteen haddii ayna bacteria jirin. Dad ummadaha kale maxay cunaan? Ummado kalena rooti bay cunaan, soo maha? Rooti bay cunaan ama furin, ninbas u yaqaano. Rooti iyo furinkuna si loo helo wuxuu u baahan yahay bacteria ayuu u baahan yahay. Rootiga yani dadkan oo reer galbeedka ah ee maanta hadda adduunyada hogaaminaya, rootiga wax weyn buu yahay nolosha dhan. Nolosha markay ka hadlayaan rooti ay dhahanba iyagu. Lacagta iyo nolosha waxaan ku siiyaa, waryahay, "I'm putting bread on your table," cuntaan ku siiyaa, rooti baan ku siiyaa yay ka wadaan. Talyaanigu wuxuu dhihi jiray, mahmaahiisa ka mid ah, "Sotto il neve c'è il pane." Barafka waxaa ku hoos jira rooti. Yani barafku markuu dhulka ku do-o, yani biyuhu dhulka aad bay u gelayaan, aad bay u gelayaan. Marka qoraxdii markay soo baxda ay kuleyl noqoto, waxaa si fiican u baxaya qamadigii baa si fiican u baxaya, qamadigii iyo bariiskii iyo rootiga laga sameynayay. Marka saasuu rootigu muhiim u yahay. Rootigaasna wuxuu u baahan yahay si loo sameeyo, waa la cajiimaya, isagana bacteria u baahan yahay. Marka canjeero lama helayo, rooti lama cunayo, Farmaajo lama cunayo, ice creamka kale lama cunayo. Maxaan ku idhahdaa, bahal kale oo macmacaan oo waxaa jirata la yidhaahdo yogurt. Yogurtkana isna waa sida oo kale. Alxamdulilah, inagu shuqulka waa lihin, laakiin khamradana bacteria u baahan tahay. Marka bacteria u baahan tahay, nooc bacteria. Marka sidaasay horta bal noloshii oo dhan yaa waxaa yay bacteriyadii waxay u tahay lagama maarmaan ay u tahay. Innagana waxaan u aragnaa yani in yarun baa cudur keenta. Qaar cudur keeno dadka dilaa way jiraan, laakiin intaasi waa in yar. Inta faa'iidada leh ee faa'iidooyinkan hadda aan kasoo hadlaynay leh ayaa ka badan. Marka waxyaabo badan oo yani sida nolosha sida u shaqaynayso iyo sida ay wax la isu weydaarsanayo iyo recyclingka sida ay wixii waxa weeyaan waxyaabo aada iyo aad u muujinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa weeye. Maxaa jira, waxaan iskama samaysmahayaan wax iyagu iska yimid ama dabeecada siday yidhaahaan dadka dahriyiinta ah ama dadka malaaxidada ah ee Alla subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn, waxyiga iyo wixii Ilaahay usoo dejiyay aan rumaysnayn, wax alla waxaasoo idil waxay dhahayaan mother nature baa samaysan, hooyada dabeecada ayaa samaysan. Dabeeca waxaa la yidhi maa jira. Dabeecay maxaa tahay? Ma hawada, ma biyaha, ma dhulka, ma cirka, muxuu yahay? Waa tee? Wax dabeeca la yidhaahda ma jirto. Waxay tahay fandur ilaa aathaari raxmat illaahi wey, naxariista Ilaahay waxa weeyaan saameynteedii weeye. Ilaahay baa abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alaa yaclamu man khalaq? Waa su-aal ay tahay inuu qof kasta oo mu'min is ag taago. Alaa yaclamu man khalaq? Allihii kii abuuray miyuusan ogeyn?
Yani Ilaahay abuuray ruuxu ka yaqaana ma jiro. Ilaah kownkana isagaa abuuray. Innaga wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, waxaynu ka naqaano aynu ka sheeg sheegaynaay waa wax yar. Waxaynu inagu hadda shuqul ka leenahayna ma aha. Wuxuun Ilaahay abuuray yaynu wax ka ogaanaynaa. Isagaana inoo diray oo yidhi baadha, qul unduruu maada fi samaawaati waalardi. Isagaa Ilaahayna yidhi fiiriya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna, isagaa yidhi. Markii la baadhayo sida ay u shaqayso khalaayaadku, say u shaqaynayaan iyo bacteriyaduna, waxa lainoo diray, waxaynu ogaanaynaa un cilmigii Ilaahay qayb ka mida uu ina siiyey, laakiin ma koobi karno. Waxaan koobi karno ma xataa inta aan sheegnay iyo hadda aan is leenahay waa xaqaa'iq cilmiya. Waxa suurowda in ay wax ka soo yaraha laabtaan haddana way dhici kartaa. Mar kastoo cilmigu uu sii hormaray inay waxa wax ka soo laabtaanna way dhici kartaa. Hadda inkastoo intan aan sheegay hadda in taqriiban la isku raacsan yahay ay u eg yihiin. Marka intaasa waxaan kusoo gabagabaynaynaa iyadana waxogaagii tusaalaha ahaa ee aan ka bixinay qaybo ka mida kownkan aan ka soo hadalay, caalamu shahaada, kownkan aan ka soo hadalay, ama ahaato qoraxdii ama ha ahaato hawadii oo oxygenkii iyo carbon dioxidekii iyo ama biyihii ama bacteriyadii ama xoolihii say u wada shaqaynayaan, yaan waxoogaa yar ka soo qaadanay. Cilmigaas waxaa la dhahaa physiology baa la dhahaa, physiology baa la dhahaa. Marka waa cilmi aada iyo aad u faa'iido badan, u qiimo badan. Waxaanu ka shaqeeyaa cilmu wadaa'if baa la yidhaha, howlaha ay hayaan, maaragtay, waxyaabahan Ilaahay abuuray say u shaqeeyaan cilmiga ka shaqeeya weeye. Marka intaas oo dhammaantood muujinaya Rabbigii abuuray awooddiisa iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa intaba, siduu qolo walba ugu naxariistay. Waxaa kalood ogaataan intaas Ilaahay wada abuuray een aragnay mid aan xigmad ku fadhin ma leh. Xigmadda ama aynu garanno ama yaynaan garanin, maalinba waxbaynu ka garanaynaa. Laakiin bal wax kale iska daaya, kuwan wuxuun cunaya ee xayawaanaadka kale cunaya ee dhib aynu u aragno, dhibaatada aan u aragno, xigmad Ilaahay uu leeya og yahay unbaa jirta. Hadda waxyaabaha la yidhaahda waxaa ka mid ah ecosystem, eco isu dheelitirnaan, ay isu dheelitiran yihiin, noloshu ay isu dheelitiran tahay, oo haddii mid meesha laga saaro wax kasta ayaa isbedelay. Hadda kuwan libaaxyada ay wax cunaya haddii meesha laga saaro, kuwan ay cunayaan baa intay tirada ka bataan oy tirada ka bataan oy tirada ka bataan, yaa waxa weeyaan waxay kharibayaan wax walba, dhirtii oo dhan bay cuni, wax walbay cuni, laguma noolaanayo. Waxay noqonaysaa in la laayo markii dambe. Intaan innaga bani aadamka inaan inagu layno ayay noqonaysaa. Markaas iyagu shaqadaasay hayaan, wax Ilaahay baa ugu talagalay intay cuni karaan iyo in xaasidnimona uma cunaan, kolba intii ay u baahan yihiin bay cunaan. Xaasidnimo wuxu dilaya waxaa ka jira un dadka bes. Waxaan maqli jiray weerka neef walba uu dilay, laakiin uma malaynayo inay sidaas tahay. Xaasidiin ma aha xayawaanaadkani, waxay ku socdaan amar bay ku socdaan, hidaayay ku socdaan, khariiso Ilaahay uu ku tallaalay oo hanuun ah ayay ku socdaan. Waxaad arkaysaa 30meeyo, 40meeyo isu raacaan weeradu. Hadda waxaa aada loo yaqaanaa oo dee la fiirsadaa National Geographic oo animal behavior, xayawaanku say u dhaqmaan waa la wada yaqaanaa, waan aragnay. Neefka markay isugu tagaan intaa unbay cuni, intii kale iyagoo halkan isu fadhiya lama taabanayo. Maxaa jira? Xaasidnimo looma dilayo, way gaajaysan yihiin. Midkii ay ka cuneen, ka cuneenna waa ka ugu tabarta yar. Marka la yaaco kii dhaqaaqi waaye ee ugu dambeeya unbay cunayaan. Waa mid awalba iska dhiman lahaa, inta xoogga lihi way tegi, ma qabsan karaan. Marka waxa weeyaan yani Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa sida ay yihiin, caalamiinta uu sheegay Rabbi alcaalamiin uu yahay, marka aad daraasaysaba waxaa kusii kordhaya iimaan ayaa kusii kordhaya. Waxaad sii ogaanaysaa cadamada Ilaahay, waxaad sii ogaanaysaa cilmigiisa, waxaad ogaanaysaa naxariistiisa, waxaad ogaanaysaa awooddiisa. Marka insha Allahu tacaala qaybtaas intaas ayaan uga baxnaa, ayaan uga baxaynaa, kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan bilaabi doonaa casharada soo socota, waxaan bilaabi doonaa Maaliki yowm ddiin ayaan iyadana ka hadli doonaa, waxoogaa furfurayna Maaliki yowm ddiin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.